Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenana waxaa kamid noqonaya faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ku dhintay gudoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada oo bilaabay kulmo goonigooniya ay la qaadanayaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kumanaan qaxooti ah oo Soomaali ay ku jirto oo dhibaato ay ku haysato wadooyinka dalka Gariiga. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika iyo dhimashada Soomaalida oo sii kordheysa. Dadkii Eebbe ku manaystay barwaaqada balse dantu ay baday barakac, waa warbixin warkeena aad ku daawan doontaan. Kenya oo noqonaysa dalkii labaad ee qaada tallaabada tijaabinta talaalka COVID-19 ee qaaradda Afrika. Iyo Itoobiya oo mamnuucday in baaruudda loogu dabaaldego sanadka cusub ee dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeena oo intaasi ka dhammaystiran. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxaysaa qarax ismiidaamin ahaa oo uu ku dhintay gudoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland. Waxaa faahfaahinta warkaasi noola diyaara waryaheena Maxamed Bootaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin soo xirtay jaakad ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu isku qarxiyey bannaanka masaajidka Jaamac Qadiim ee magaalada Kismaayo. Qarax ayaa si gaar ah loola beegsaday guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, waxaana kasoo gaaray dhaawac culus oo ugu dambeyn ugu geeriyooday isbitaalka. Shaafi Raabi Kaahin ayaa sidoo kale ahaa xogiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland marxuum Shaafi Raabi Kaahin iyo muwaadiniinta kale ee ku waxyeeloobay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa madaxweynaha uu Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, sidoo kalena dadka dhaawaca uu caafimaad degdeg ah siiyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in Shaafi Raabi Kaahin uu ahaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa ugu soo shaqeeyay awood walba oo karaankiisa ah, islamarkaana la soo qaybsaday duruufo adag. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in Shaafi Raabi Kaahin uu ka mid ahaa aas-aasayaashii Jubbaland, isagoo maanta naftiisa ku waayay uqidmeynta shacabka. Dhagarta argagixisada ee nacaybka ay u qabaan dadka muslimka ah caddeyn dhab ah ay u tahay sida ay maanta dadka shacabka ah iyo muslimiinta ay kasoo baxay salaada Jimcaha ay ugu beegsadeen afaafka hore ee beedka Ilaahay, ayuu yiri Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa sheegay in aanay dhabaha ay dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku doonayaan in ay nabad iyo xasilooni helaan aanay ka leexin doonin falalka ay ku kacayaan ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay qarax ayaa waxaa ku geeriyooday 4 qof oo uu ku jiro qofkii soo miidaamiyey, halka ay ku dhaawacmeen 6 qof oo u badan ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa bilaabay kulamo goongooni ah oo ay la qaadanayaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tegay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xubin ka ah madasha xisbiyada qaran, waxaana uu kulan la qaatay xubnaha madasha xisbiyada qaran. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa iyo 2021, iyo sidoo kale sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hanaanka doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo lagu magacdaray Dhuusamareeb 3. Kulanka waxa uu ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo la filayo in maalinta berri ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale wada weli kulamo kala duwan oo ay la qaadanayso shanta madaxweyne dowlad goboleed ee soo gaaray Muqdisho si ay u qanciyaan mowqifkooda ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Kumanaan qaxooti ah oo Soomaali ay ku jirto ayaa waxay dhibaatooyin kala duwan ay ku haysataa wadooyinka dalka Gariiga. Maxamed Ciise ayaa warkaasi inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Gariiga, gaar ahaana jasiirad hoos tagta dalkaasi Gariiga, ayaa waxay sheegayaan in kumanaan qaxooti ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Inay ku dhibaataysan yihiin wadooyinka dalkaasi, gaar ahaana jasiirad la sheegay inay ku taalla duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Athens ee caasimada dalka Gariiga. Dadkani qaxootiga ayaa la sheegay in ay ku noolaayeen ama hooy ay u ahayd xero qaxooti oo dab uu qabsaday kuna taala jasiirad lagu magacaabo Lesbos oo ka tirsan gudaha dalkaasi Gariiga. Dadkan oo Soomaalida ay ku jiraan ayaa la arkayay iyaga oo wadooyinka jiifa, waxaana adag inay helaan meel ay hooy ay ka dhigtaan. In ka badan 13,000 oo qaxooti ah oo Soomaali ay ku jirto ayaa la sheegay in xeradaasi ay hooy ay u ahayd, inkastoo iminka ay socdaan dadaalo la doonayo in dadkaasi dib u guryeen lagu sameeyo. Qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed ayaa dalkaasi Gariiga ka dhigta marin ay kaga gudbaan wadamada kale ee qaaradda Yurub, iyada oo Soomaali badan ay ku sugan yihiin magaalooyinka dalkaasi Gariiga, gaar ahaana Athens oo caasimad ah iyo dhowr jasiiradood oo Gariiga hoostaga.
Dadkii Eebba uu ku manaystay barwaaqada balse dantu ay baday barakac. Waxaa warbixintaasi inoo diyaariyay waryaheena Aweys Bashiir.
Dadkii Eebbe ku manaystay barwaaqada balse dantu biday barakac waa dadka ku dhaqnaa gobolka Shabeellada Hoose oo badankoodii ah dad haatan barakaca kuwa duleedka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dantu ay ku khasabtay inay ka barakacaan beerahoodii iyo deegaankoodii kadib markii masiibo rabbaani ah oo ka timid webiga Shabeelle ay saameyn xooggan ay ku yeelatay. Fatahaadihii bilihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa sababay inay barakacaan dad fara badan, iyadoo khasaaraha ugu badanna soo gaareen ay noqotay in beerahoodii iyo dalaqyadii dhammaan u baxayay ay biyuhu ay ka raaceen, sidoo kalena guryahoodii ay biyahaasi fadhiisteen, taasi oo danta ku qasbtay inay soo miciinbadaan kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta dhibaatooyin xooggan oo soo wajahay dadkaasi, iyadoo aysan helin gurmudkii looga baahanaa hay-adaha caalamiga ah, dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gobolkaasi maamulahaan hoos tago iyo maamulka guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu qabo la taliyaha dhanka arrimaha bulshada, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ex gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle. Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ahaa isha koowaad ee dadkaasi ka gudbin lahayd dhammaanba dhibaatooyinka haysta ay noqdeen kuwo iska dega hoteelada magaalada Muqdisho, sida uu sheegay, isla marnaantaasina aysan ka warqabinba dhibaatada dhabta ah ee haysata dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Afgooye.
Dee halkan waxaa ujeednaa rag Xamarna la jiifo oo dee maaragtay meeshii la rabo in gobolkii laga shaqeeyo la tago. Dee gobolku waa gobol maaragtay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed wax weyn u haya, oo haddii xagga wax soo saarka beeraha tahay, haddii xoolaha tahay, haddii kalluumaysiga tahay, amba maaragtay meeshii maaragtay maanyo weyn ay leedahay, malaay badan baa maaragtay laga soo saaraa. Marka waa ogtahay dee gobolka Shabeelle Hoose ilaa Jaziire iyo dhulkaanu maaragtay uu imaadaa. Marka gobolkaasi gobol dee u baahan waaye shaqo iyo dee qof mas-uuliyaddeeda iyo aqoonteeda leh dad u baahan waaye. Marka dee sida aan dareemayna marka gaabis badan inuu jiro. Dee waa ogtahay tii dagaaladii Walaweyn ka dhacayay, maamulka gobolka dee si ugu gaabiyey wafdi Xamar ka baxay in diyaaradihii la raacayeen, markay soo noqonayeen la soo socdaan oo soo raacayaan, oo kaliya yihiin dee dadkii qofkii meesha tegayay uun inay u yihiin malxiis camal, oo dee marna sii raacayaan marna ka soo laabanayaan. Taas looma baahno.
La taliyaha dhanka arrimaha bulshada, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ex gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay fatahaadihii ugu dambeeyay uu webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyin dhowr ah oo hoos taga magaalada Afgooye, iyada uun haatan uu sheegay in biyihii ka fatahay tuulooyinka u dhexeeya Afgooye iyo Balcad ay ku wajahan yihiin magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo muujinaysa saameynta xooggan ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellada Hoose.
Hadda marka webigii kasoo fatahay Hiiraan iyo aan dhahay Hirshabeelle oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan khaasatan weliba kasoo Xawaadley kasoo fatahay tuulooyin badan oo gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Wanlaweyn, haddeertan tuulooyina laga barakaca. Hadda waxaa kamid ah tuulooyinka laga barakacay Aqal Gubaaya kamid ah, Jiidana kamid ah, Shiidaada kamid ah, Sagaarola kamid ah, Bambadlaa kamid ah, Fulaydheera kamid ah, Kukaadiya kamid ah, Raama Shariifa kamid ah, Lultaa kamid ah, Garasdhaaya kamid ah, Tugaar Xarbigaa kamid ah, iyo tuulooyin ilaa iyo 20meeyo ku dhow oo ayadan horey looga soo barakacay. Marka webigii biyihii ka soo baxay oo Xawaadley ka soo fatahay ayaa waxay taagan yihiin Walaweyn ay 10 iyo dhowr kilomitr u jiraan. Dhinacan Afgoy waa aragtay magaalada Afgoy biyihii ka fatahay oo magaaladu dhan buuxiyey oo tuulooyin badan gooyey ayaa number 60 jira.
Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay lacagtii ay ugu deeqday xukuumaddii dhacday uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo gaaraysay 500,000, isla marnaantaasina looga talagalay in waxa looga qabto dadka dhibaatada kasoo gaartay webiga Shabeelle.
Ee ku barakacay iyo kuwa dalaqyadoodii ku waayey. Waxa uuna xusay in lacagtaasi lacag kale oo ka horreysay oo loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 dhammaantoodaba ilaa haatan aan meel lagu sheegin waxa looga qabtay dadkaasina aysan jirin, taasina mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ku eedeeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose in ilaa haatan aysan soo bandhigin lacagtaasi halka ay martay, haddii la gaarsiiyey iyo haddii aanan la gaarsiinin intaba.
500,000 ay ahayd. Waxaa ka horreeyay lacag 1 milyan oo coronaviruska loogu talagalay oo Koonfur Galbeed loogu talagalay. Tan Afgoysa special u ahayd 500,000 oo dollar. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jiray isbartiibooyin oo sida Xudur iyo Baydhabo iyo Marko lacag loogu deeqay oo ra-iisul wasaarihii hore uu ku deeqay maruu joogo, jeegeedaba la qoray, sida dee maaragtay markhaati ay shacabka Soomaaliyeed ka ahayn, baraha bulshada xataa la iskula wadaagayay. Lacagahaasoo dhan adiga ma aragta? Ani ma arkin waayo ilaa hadda. Afgoytii Afgoy u dambeysa soo ma Afgooyo oo koob shaahi loo geynayo qof hooyo waayeel oo sakaraada amba maaragtay oday waayeel oo gurigiisa fatahaadda waxyeeleysay oo qoraxda maalintiina taagan, habeenka dhaxantan oo dadka ayagu guryaha ku jira u adkaysan la'yihiin, maaragtay dhex jiifanaya, qof wax u geeya adi ma aragtay? Adaa saxafi ahe. Adi ma aragtay?
Su-aashaas adaa ka jawaabi doonta, anaa adaa ku weydiiyey.
Ha, anaga ma aanan arag. Ha, anaga ma aanan arag. Haddaa adinku aragteen oo saxafiyiintu tihiin, noo sheega dee. Annaga ma aanan arag haba yaraatee lacagtii loogu talagalay, haddii Afgooye tahay, hadday tahay maxaa la yidhahdaa, maxaa la Koonfur Galbeed coronaviruskii lacagtii halka milyan la dhahay meelay martay, anaga ma aanan arag. $1 oo dad masaakiina wax loogu qabtay ma aanan arag.
Maxay ku kala duwan yihiin fatahaadihii ka kala dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan? Waxaa ka jawaabaya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, haatan ah la taliyaha dhanka arrimaha bulshada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan, gobernatoriyaha wuxuu dhex taagan yahay biyaha, dhex taagan yahay wafdi heer kasto ah oo dhex meesha tago, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay la qaybsanayo dhibaatada jirto, dadaalkii qayb ka ah. Hadba maaragtay rabuudyo, maaragtay arjinooyin, arjin waxaa la yidhahdaa meel yaroo buur ahoo la dhigo oo baldoosarada iyo katarbiilada lagu dhigo ayaa la yidhaahdaa arjinooyin, maaragtay dhigayaan oo maaragtay hadba inta raac, intaasoo raac, afar saddex raac dhigayaan si biyuhu usan usoo gudbin. Macnaha dad haddii xataa wax dhacaan oo biyuhu fatahaan, waa dad awooddii biyaha le ka batay maahine dadaal darro aysan ka ahayn. Dee halkan waxaan ujeednaa rag Xamarna la jiifo oo dee maaragtay meeshii la rabo in gobolkii laga shaqeeyo la tago. Dee gobolku waa gobol maaragtay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed wax weyn u haya.
Gobolkan barwaaqada Eebe ku manaystay ee Shabeellada Hoose ayaa 10kii sane ee ugu dambeeyay soo wajahday marxalado kala gedisan, iyada oo dadkii barwaaqada uu Rabbi ku manaystay ay la daris noqdeen colaado joogto ah, haatan ay u dheer tahay fatahaadda webiga Shabeelle. Welina aysan muuqanin dadaalo lagaga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle uu geysanayo iyo dib u celinta dadkii tirada badnaa ee kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo colaadaha gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ku dhibaataysan kaamamka duleedka magaalada Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka caalamka ee warka Risaale TV. Dowladda Kenya ayaa noqoneysa dalkii labaad ee qaada tallaabada tijaabada talaalka COVID-19. Kenya ayaa waxay noqoneysaa dalkii labaad ee ku dhaqaaqa tallaabada xalka loogu raadinayo cudurka COVID-19 dhibaatada ba'an uu ku hayo dunida. Kenya ayaana sidoo kale waxa ay noqoneysaa dalkii labaad ee qaaradda Afrika ku yaala ee tallaabadaasi ku dhaqaaqa. In ka badan 1000 qof oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaana isku diiwaangelinaya inay ka qeyb qaataan tallaabada tallaalka ee xalka lagu raadinayo cudurka COVID-19. Arbacadii ayay ahayd markii la hakiyey tijaabada tallaalka COVID-19 kadib markii mid ka mid ah dadkii lagu sameeyey tijaabadaasi uu jirkiisa falcelin kale oo keenay. Magaalooyinka Mombaasa iyo Kilifi ayaana ah halka tijaabooyinkaasi lagu sameynayo kadib markii bishii Abriil la ogaaday in magaalooyinkaasi ay yihiin xudunta COVID-19. Guud ahaana waa aniga intaa warka Risaale TV. Nabadgelyo.